29-ka bisha Julaay oo ku beegan maalin Khamiisa ayaa waxaa meeyarka caasimadda Hargeysa uu qoondeeyey in ay noqoto maalinta ololaha nadaafadda ee toddobaadka, waxaana bulshada reer Somaliland qeybaheeda kala duwan ee ay u diyaargaroobeen sidii loo nadiifin lahaa guud ahaanba caasimadda Hargeysa. Hay-adda wadaniga ee Havoyoco ka qayb qaadanaysa barnaamijka nadaafinta iyo bilicda caasimadda Hargeysa ayaa waxa ay sameeyeen ololo ballaadhan oo laga hirgeliyay xaafadda Badda Cas oo ku taalo xarunta guud ee hay-adda wadaniga ee Havoyoco. Waxaana madashaasi ka hadlay islamarkaasina ka warramay ahmiyadda ay leedahay in la nadiifiyo caasimada iyo guud ahaanba bee-adda deegaanka madaxa shaqaalaha hay-adda wadaniga ee Havoyoco Axmed Xasan iyo madaxa qeybta fayadhowrka Maxamuud Cabdilaahi iyo sidoo kale Muuse Yuusuf Kaamil oo ka mid ah mas-uuliyiinta qeybta mashaariicda.
Maanta waa maalin Khamiisa, waa maalmihii ololaha nadaafadda. Tiimka halkan taagan waa tiimkii Havoyoco oy ka go'an tahay inay nadaafadda ka qayb qaataan si hagar la'aana. Sida looda og yahay, Havoyoco shaqada waxay ka bilowday xashiish 1992. Dadkuna xashiishka ma guri jirin ba xashiishka guri jirtay. Maayirka laftiisu Havoyoco ahaa oo qolada xashiishka guraysa weeye. Marka maanta Havoyoco waxay iskugu soo baxday inay ka qayb qaato ololahan nadaafadda lagu nadiifinayo magaala madaxa Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Halkaan joognaa Baddii Casayd, waa hal meel ku dhow xafiiska Havoyoco, halkaasoo ilaa saa ku dhan ay shaqaaluhu ay nadiifinayeen oo ay hagaajinayeen. Maanta oo qudhaata Havoyoco ma nadiifin doontee, dheeley Khamiis walba iyo ayaamaan Khamiis tahaynba xashiishka way guri doonaan.
Xashiishka ugu badan ee inta badan markaad xaadhaysaan meelaha kaaga hor imanaya waa caagadda iyo bacda, labada problem ugu badan. Waanay adag tahay sidai ciidda xataa haddii ay la galaan ay ku googo'aan oo muddo 400 oo sanno ah inay jiraan baa laga yaabaayo, dhulkuna uu saa ku nabaad guuro. Markaa shirkadahan caagadahan biyaha keena, kuwa maraaciga keena, bacaha, waxaan oo dhan inta laysku tago, dowladda hoose, dowladda dhexe, ayaa waxaa loo baahanyay bal qorshihiin iyo caagadahan lagu yareyn lahaa ayaa in la helo xalkeedii oo si loo baadho cilmiyana. Taasun bay xalka koowaad noqonaysa. Lakin xashiishka ugu badan ee la xaadhaa waa caagad iyo bac. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa olole sidii uu inoogu ballan qaaday ee uu inoogu wacyigeliyey maayarku ay tahay in xaafadaha Hargeysa la iskugu soo baxo, isla markaana laga qayb qaato nadaafadda xaafadda. Shaqaale weynaha Havoyoco mar kasta wuxuu u taagan yahay nadaafadda iyo wacyigelinta bulshada, taasi oo kor inoogu qaadi doonta caafimaad ahaan iyo nadaafad ahaanba magaaladeena. Mar kale waxaan leeyahay dadweynaha magaalada Hargeysa, aynu iskugu soo baxno, aynu kor u qaadno caafimaadkeenna, aynu ilaalino saxada magaaladeena.